Axbaabi fillaah, gabadheyda yartaa oo gaartay 15 jus Suuratul Kahfi fi Qur'aani Kariim, maasha Allah tabaarakallah, waa ku faraxsanahay. Axbaabi fillaah, iigu soo duceeya idinkuna, walaale ehlu khayraad tihiin oo ehlu cibaado ah. Ilaahay subxaana wataala gabadheyda iiga dhigo xaafidu kitaabillah, inuu Ilaahay subxaana watacaala iiga dhigo mid ku dhaqanta, inuu Ilaahay subxaana watacaala iiga dhigo mid sii faafisa diinta, inuu Ilaahay iiga dhigo. Iigu soo duceeya walaalayaal. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa gabadheyda macalimiintii soo bartay 15-ka jus oo dhan meel walba ay caalamka ka joogaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadiina ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala cimri dheer iyo cibaado suuban Allah idin siiyo. Walaalihii dhintay ee gabadheeda macalimiinteeda kamid ahaa, Ilaahay qabriyada ha u waasici, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay sadaqa jaariya ha uga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala maanta uga baahi badan yihiin, Ilaahay subxaanahu watacaala ha uga dhigo sadaqa jaariya, dembiyadooda Allah ha.
Daaganay hooyo hooyano daayar baan ku dhalay. Daaganay hooyo hooyano daayar baan ku dhalay. Duruufo badan iyo maxaan daa'imkaaga baaqay. Duruufo badan iyo maxaan daa'imkaaga baaqay. Maxaanu dulqaatay dhibaataho qaaliyey dartaa. Maxaanu dulqaatay dhibaataho qaaliyey dartaa. Daaganay hooyo hoy macaantii dadaasha noqo. Daaganay hooyo hoy macaantii dadaasha noqo. Daaganay hooyo hoy macaan daa'im ha kula jiro. Daaganay hooyo hoy macaan daa'im ha kula jiro.